Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soltelko, gudoomiye ku-xigeenka kambeynka xisbiga, ku-xigeenka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Saaka waxaad ku sugannahay hay'addii shaqaalaha, doorashooyinkii baa loo dareeray. Bal hadda ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waana soo codeeyey tii madaxweynaha iyo tii xisbigaba. Dadweynahana waxaan leeyahay nabad ku codeeya, walaaltinimo ku codeeya. Qof walba adaa laabta ku haysto uu si kuu yahay ciddaad siinayso codku, laakiinse inaynu nabadgelyada queue-ga ilaalino oonu si fiican isu istaagno, inuu dhegaysanno askarta iyo commissionkeenna, si nabadgelyana lagu codeeyo. Dareenkaygu waa kaa. Saaka Somaliland horey u soconaysaa, doorasho kastoo la qabtaa waxbay noo kordhinaysaa. Natiijadu waxay ku xidhan tahay Ilaahay bay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay codkaad bixiso, laakiinse waxaa innaga mas-uuliyaddeenna saaran waa inaynu nabad ku codayno.
Maadaama Cabdiraxmaan hadda ka soo baxday doorashadii aad u codeysay madaxweynihii iyo xisbigii, yaad ku soo hubsatay maanta?
Codku waa halkaa, ma aha in halkan laga sheego, laakiinse de waad garanaysaa ciddana codaynayo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u diraysid tartamayaasha sheegada madaxweyne?
Tartamayaasha fariintaan u dirayaa waxa weeyi, waa tijaabiseen nasiibkiinnii. Waxay ku xidhan tahay shacabku wixii ay siiyaan. Ilaahay ninkii uu qorayna marka horeba samaduu ka qorayay. Waxaan leeyahay ummaddiina u tudha dhammaantiin, nin kastoo laga helaa waa inuu hambaliyeeyaa.